Waxaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno sheekadii Jaamac iyo digirtii uu beertay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray wiil la yiraahdo Jaamac. Jaamac wuxuu la noolaa hooyadiis, aabihiisna waa uu dhintay. Jaamac iyo hooyadiis waxa kaliya oo ay ku noolaayeen oo ay haysteen magaalada yar oo ay deganaayeen waxaa ka jiray lo'. Lo'daas ayay mar walbo caano ka maalan jireen, caanahaas ayayna cabi jireen. Lo'dana waxay ahayd lo' caano fiican leh, laakiinse Jaamac iyo hooyadiis si ay lo'da u maashaan waxay u baahnaayeen inay siiyaan cunto nafaqo leh, waxayna awood u waayeen cunto ay siiyaan. Jaamac hooyadiis waa ay fikirtay, waxayna ku dhahday, "Hooyo, maadaama aanan haynin wax aan siino lo'da si aan caano ugu helno, bal noo wad lo'da oo magaalada noo geey oo noo soo gad." Jaamac wuxuu hooyadiis ku dhahay, "Haye hooyo, waa noo soo gadayaa lo'da." Jaamac lo'dii ayuu soo waday, suuqii ayuu keenay. In muddo ah ayuu suuq u raadiyey, waa ay u suurtageli weysay inuu helo qof ka gato. Markii uu daalay oo muddo 3 maalmood ah uu suuqa isaga soo dabalaabanayay, maalintii saddexaad asagoo waddada kusoo jiro ayaa nin oday ah ka hor imaaday. Ninkii ayaa weydiiyey Jaamac, "Maxaad suuqa maalin walba uga soo socsocotaa, uga sii socotaa?" Kadib wuxuu dhahay, "Waxaan rabay inaan lo'dan soo gato, laakiin waa waaye wax iga gato." Odaygii ayaa ku yidhi, "Hoo, digirtan qaado, kadibna isii lo'da aniga." Jaamac digirtii ayuu soo qaatay, lo'diina wuxuu siiyey ninkii odayga ahaa. Kadib guriga ayuu la imaaday. Guriga markii uu yimid, hooyadii waxa ay aragtay digirtii uu watay. Aad ayay u yaabtay, waa ayna ku xanaaqday, way ku qaylisay wiilkeeda, waxayna dhahday, "Macquul ma ahan in lo'dii dhan aad digir yar kusoo bedelato." Kadib digirtii ayay qaaday, bannaanka gurigiisa gadaashiisa ayay ku daadisay digirtii. Jaamac aad ayuu u murugooday, guriga ayuu iska galay, halkaas ayuuna oohin galay, maadaama uu hooyadiis niyad jebiyey, islamarkaasna uu wax xun kusoo bixiyey lo'dii wanaagsaneed oo ay caanaha ka cabi jireen. Kadib in muddo markii laga soo wareegay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jaamac oo guriga gadaashiisa kusoo ciyaar subaxaan isdhahay, wuxuuba arkay beer weyn oo meesha ka abuurantay. Digirtii ee hooyadii ku xanaaqday oo ay daadisay waxay noqotay beer weyn oo asiga iyo hooyadiisba quudin karta. Aad ayuu u farxay Jaamac, hooyadiis ayuu u imaaday, wuxuu tusay beertii meesha ku taalay oo ka abuurantay digirtii. Hooyadiina aad ayay ugu faraxday. Sidaas ayay hooyadii iyo Jaamac waxay ku noqdeen dad taajiriin ah oo wanwanaagsan. Halkaas ayayna waxay ka heleen cunto ay mar walba cunaan. Jaamac mar walba markaas aad ayuu u farxay, wuxuuna mar walba ku fikiri jiray sidii uu hooyadiis u farxad gelin lahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu Jaamac soo baxay, magaalada ayuu soo aaday. Kadib wuxuu arkay guri boqortooyo. Guriga boqortooyada waxaa deganaa libaaxyo. Gurigii ayuu soo galay. Kadib wuxuu u imaaday hooyadii boqortooyada. Hooyadii boqortooyada markii uu u imaaday, maadaama ay aragtay in wiilkan wiil iska maskiina uu yahay, waa ay iska dhaaftay. Guriga asigii ku jiro ayaa aabihii boqortooyada libaaxii imaaday, wuxuuna yiri, "Guriga waxaan ka urinayaa bini aadan, waxaan u malaynayaa in maanta quraacdeyda ay guriga iigu timid." Hooyadii libaaxa ahayd ayaa qarisay oo waxay tiri, "Maya, maya, adigaa u maleeya." Wiilkii asigoo meesha ku qarsan oo ku dhuumanayo ayaa waxaa uu arkay dahab fara badan oo meesha yaallo. Kadib dahabkii ayuu hal xaba ka soo qaatay, hooyadiis ayuu u keenay. Hooyadiis aad ayay u faraxday, asigana aad ayuu u farxay maadaama ay hooyadiis faraxday. Kadib in muddo ah ayay ku noolaayeen beertaas iyo dahabkaas. Kadib beertii ayaa dhammaatay, dahabkiina waa uu dhammaaday. Wiilkii haddana waa uu soo laabtay, wuxuu yimid gurigii ay deganaayeen xayawaanada duurjoogta ah, gaar ahaan libaaxa. Kadib haddana hal xabo kale oo dahaba ayuu qaatay. Markii uu dahabkii qaadanayay.
Ayaa waxaa ku soo kacay mid ka mid ah ilmihii libaaxa. Waxa uuna dhahay, "Waxaa noo soo galay wiil yar oo tuug ah." Libaaxii ayaa wiilkii soo bursaday, soo bursaday. Wiilkii waa uu ka soo cararay, gurigii ayuu yimid. Hooyadiis ayuu uga sheekeeyey qisada ku dhacday iyo sida uu mar walba hooyadiis ugu keeni jiray dahabka iyo meesha uu ka keeni jiray oo ahayd in boqortooyadaas uu kasoo xado dahabka. Hooyadii aad ayay u murugootay, waxayna dhahday, "Hooye, mar dambe ha u laabanin, ma wanaagsana arrintaas, waana ka xumahay inaad farxaddayda darteed aada dhibaatadaas u marto." Wiilkiina waa uu ka ballan qaaday hooyadiis in mar damba uusan u laabanaynin arrinkaas. Wiilkii iyo hooyadiis halkaas ayay ku wada noolaayeen, nolol farxad lehna ay ku heleen, hanti fara badanna ay ku samaysteen, maadaama ay in muddo ahba shaqaysanayeen. Beertoodii ayaa dib ugu soo abuurantay, dib ayay u abuurteen, kadibna way u miro dhashay, kadibna nolol aada u qurux badan ayay galeen hooyadii iyo wiilkooda. Waxayna mar walba ku heshiiyeen inay si daacada u shaqaystaan, islamarkaasna uu wiilkeeda iska dhaafo duurarka uu aadayo, dhibaato fara badanna ay ugu imaan karto. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, sida wanaagsan ee aada mar walba inoo dhagaysataan. Fadlan nagu soo biira, subscribe channelka. Mahadsanidiin.